Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkan iyo falanqeynta, iyadoo aanu isku dari doono. Qeybta horena waxaanu ku eegi doonaa falanqeynta kulankii goordhow soo gabagaboobay ee xiisaha lahaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda kale ee Chelsea, iyadoo qeybta dambena aan idinku soo gudbin doono wararkeena ugu waaweyn dunida kubadda cagta oo maanta dunida ciyaaraha Tube idiin soo aruurisay. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba qaabka kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulankoodu ahaa, shaxda kooxda kubadda cagta Liverpool wax badan oo isbedela maysan ku jirin. Shaxdeedu 4-3-3 ayay ahayd. Garoonka Anfield ayaa ciyaartu ay ka dhaceysay. Waxaa la lahaa Salaax toddobaadkan, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay lahaayeen Salaax waa argagixiso, waa argagaxiye, laakiin Salaax waxa uu qarxiyey goosha ama shabaqa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, gool ama laad ama shuud saaruukh ahaa. Macnaha waa uu qarxiyey, laakiin si ixtiraam leh, si kubadeed ayuu u qarxiyey oo qaraxoodii ay sheeganayeen kooxda kubadda cagta iyo Chelsea taageerayaashoodu, macnaha ka manduuma ahaan ayaan ka hadlayaa, waa loo qarxiyey oo kooxda kubadda cagta Chelsea waxa uu jawaab deg dega ay ka heshay Salaax oo isagu garoonka gudihiisa uga jawaabay. Waxay kusoo galeen shaxa 4-3-3. Alisson ayaa goosha ugu jiray, Robertson, Van Dijk, Matip iyo weliba Arnold ayaa waxay ahayn kuwo difaaca joogay. Naby Keita, Fabinho iyo weliba Henderson ayaa waxay ahayn kuwo qad ka dhexe joogay. Sadio Mane, Firmino iyo weliba Maxamed Salah waa afka weerarka. Macnaha waxay tahay waanu ka sheekeyn doonaa qaabka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Kepa ayaa goosha ugu jiray. 4-3-3 ayaa waxay ahayn goosha, laakiin ma jirin weeraryahan toosa. Macnaha waxay tahay Kepa oo goosha ugu jira, Azpilicueta, Rudiger oo la bedelay markii dambe Christensen lagu bedelay, David Luiz iyo Emerson. Booski xidiga Alonso waxaa loo bedelay, waa xidig inta badan bixidiisu ay badan tahay, taa oo marka kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonaysa inay adkeyso qadka difaaca ee qeybteeda dambe. Sidoo kale qadka dhexe waxaan la keenay Emerson, qadka dhexe waxaa joogay Kante, Jorginho, weliba Loftus-Cheek. Macnaha waxay tahay Loftus-Cheek iyo Odis oo maanta lagu soo bilaabay, afka horena waxaa la dhigay Eden Hazard. Macnaha waxay tahay Willian, Eden Hazard isagu inta badan in uusan ahaanin weeryahan oo meesha jooga, laakiin uu soo degto, islamarkaana weeryahan aan toos ahayn caawa uu ciyaaro. Sababta ugu weyn waxay tahay labadan xidig iyadoo loo ciyeysiiyey in Odi iyo weliba Loftus-Cheek in ay ahaadaan kooxda kubadda cagta Chelsea xidigaheedu kuwa difaaca ku jira, islamarkaana kubadaha counter attack ku ciyaara. Waxaanu aragnay qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadu daqiiqadihii ugu horeeyay afkaar dhowr ayay Chelsea kusoo gashay. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ahayd mid aanu ka sheekeyno, mid cadaadis saaraysa, mid mar waliba isku dayeysa in kubadeysada haysto, islamarkaana fursadaha ugu dhow ay goosha ay gaarsiiso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin Chelsea waxay lahayd afkaaro dhowr oo aanu ka sheekeyn doono, macnaha afkaaro isbedbedel lahaa oo saddex ilaa iyo laba afkaarood oo qeybtii hore ku ciyaartay, islamarkaana ay ku guuleysatay in shabaqeeda ay ilaashato. Macnaha waxay tahay Liverpool mar waliba mushkilada maanta qeybtii hore waxay ahayd Henderson oo doorka uusan lahayn la ciyaarsiinay maanta, oo xitaa Shaqiri oo kale booskaas haddii uu ka ciyaari lahaa qeybtii hore xal ka fiican ay heli lahayd Liverpool. Sidoo kale Liverpool kubadayshadu ay ku fiicneyd, cadaadis ayay haysatay daqiiqadihii ugu horreeyay, laakiin Chelsea waxay u maareysay laba fikradood. Marna waxay ahayd inay cadaadis saaraysay, mararka qaarkiina in ay dib u noqonaysay, islamarkaana kubadaha ay difaacanaysay. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ahayd mid difaacatay daqiiqadihii ugu horreeyay goosha, iyadoo isku dayday in iyadu ay ilaashato shabaqeeda, islamarkaana kooxda kubadda cagta Liverpool ka ilaashata. Laakiin afkaaraha ilaashadaasi waxay ahayd kubadaha counter attack iyadoo ku ciyaareysa, waxay ku dadaaleysay mar waliba in mararka qaarkii iyaduna ay cadaadis saarto. Waxaanu aragnay laba ilaa iyo saddex jeer oo shabaqa kooxda kubadda cagta Liverpool la gaari lahaa oo kubada counter attack ay heshay kooxda kubadda cagta. Macnaha waxay tahay inay cadaadis saarto. Daqiiqadii 37aad oo kale waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadoo cadaadis la saarayo, islamarkaana mararka marxalado ayay ahayd. Chelsea maaha sida Liverpool oo kale joogto kubadeysasho iyo weerar uma ciyaareen. Chelsea waxay ahayd mid marxalado marba heer ah, marna difaacanaysay, mararka qaarkiina isku dayaysa inay cadaadis saarto. Waxaa jira marka cadaadis marka isku dayo kubad uu Kante iyo weliba Fabinho uu cadaadis ay ku kulmeen, islamarkaana kubadda lunta, islamarkaana goolkaas wuxuu halis u ahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool in laga dhaliyo. Sidoo kale Willian kubadda aan aragnay kubadahaasi kasokow, kooxda kubadda cagta ee Chelsea mar waliba ay kubadda ay lumiso waxay ahayd mid gadaal u noqonaysay, toddoba ilaa iyo sideed xidig oo ay ku difaacanaysay. Waan aragnay in qadkeeda difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadu inay adkeysto. Qaybtii hore waa ay ku guuleysatay, macnaha waxay tahay in iyadu ay ilaashato, laakiin waxaa jiray nidaam dari marka la fiiriyo, mararka qaarkii ay halis ahayd in goolo laga dhaliyo. Fiiri kubad qaabka ay u istaagsanaayeen daqiiqadihii qaybtii hore xidiga.
Jorginho weliba Kante oo isfahmo ahaa kubadda iyagoo isku fahmi waayay, Naby Keita uu helay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool halis ay ahayd inay ku dhaliso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, shabaqeedana kusoo taabato. Laakiin nasiib wanaag kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa ay dadaashay, waana difaac ahaan qeybteedu waa xafidatay. Laakiin markii lasoo galay kooxda kubadda cagta ee Chelsea qeybtii dambeba, Liverpool waxay la timid weerar, waxay la timid cadaadis. Waxaanu aragnay daqiiqadihii ugu horreeyayba Liverpool oo ooman, Liverpool oo ka baahi badan marka la fiiriyo raadinta goolasha. Laakiin hadafka Sarri waxa uu ahaa in maanta uu difaacdo, shabaqooda ilaashto. Kooxda kubadda cagta Liverpool waa ay dadaashay, waayo weerarka aad iyo aad u xooganaa marka la fiiriyo bilowgii qeybta dambe, jawaabo degdeg iyagoo ay ku doonayso in kubadada degdega ay gaarsiiso. Laakiin xidiga caanka ee Sadio Mane kubadda uu dhaliyay waxay ahayd mid isagu Salaax iyo qaabka loo gaaray, qaabka difaac ahaan oo isfaham waa u dhexmaray ama difaacyada oo qaarkood u cuslaa, isla markaana kubadda sidii rabay aysan u maarin. Kubadda Henderson inta uu soo qaaday Mane madax ku dhalin waxay ahayd mid heer martay, isla markaana kubadda iyo inay soo gasho meel difaaca 7 ilaa 8 difaac lagu difaacanayo waxay ahayd qaladaadka qaabka difaaca iyo isfaham waa u dhexmaray. Kubadda Mane goolkaasi wax weyn ayuu ka caawiya kooxda kubadda cagta Liverpool, niyad ahaanna wax badan ayuu ka bedelay. Sidoo kale waxaa jirtay daqiiqadii yar kadib kooxda kubadda cagta ee Sarri, Chelsea iyo Sarri inay rabeen inay bedelaan afkaartooda ama ay isku dayaan, laakiin ama intaanba la gaarinba goolka labaad ayaa yimid. Kubad saaruukh ahaa oo isagu Salax ugu jawaabaya ayaa waxay timid, waxay ahayd daqiiqado yar oo u dhexeeyay goolkaas. Salax shuut xoogan ayuu ku tuuray. Runtii waxaa cajiib ahayd qaabka uu kubadda go-aanka u qaatay oo marka hore aan shakin. Sidoo kale kubadda marka uu qabsaday uu jiitay waxay ahayd shuut cajiiba oo saaruukh oo kale ahaa, isla markaana uu ku tuuray shabaq kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana ka dhashay angle-ka meesha uu xitaa ka cariiri kara. Sidoo kale lugtiisa bidix oo aada u xoogan, xitaa haddii la geliyo shan kiiba ama shan gool haye oo keeba ah way ku adkaanaysaa ama marka la fiiriyo, sababtoo ah angle-ka uu kubadda xidigan ka toogtay iyo qaabka cajiibka Salaax uu kubaddaas u maamulo waxay ahayd mid cajiiba. Intaa wixii ka dambeeyay Sarri waxay ahayd in isbedel uu la yimaado, laakiin maysan dhicin. Iyadoo ku dhawaad 70 daqiiq markay ahayd, waxaanu arkayna kooxda oo 2-0 ay tahay, Chelsea oo afkaarteeda ku ciyaaraysa, 7 ilaa iyo 8 ku difaacanaysa. Way jirtay mararka qaarkii qaybta dambe kooxda kubadda cagta Chelsea markii Higuain la keenay ama isku daya ay sameysay, Hazard saddex jeer uu shabaqa kooxda kubadda cagta ee Liverpool gaari lahaa oo gudaha rigoorada gaaray. Macnaha waxay tahay kubadda Alisson isagu birta uga dhacday, kubad kale oo isagu goolhayaha ka badbaadiyay iyo kubad kale ayaa, saddex kubadood ayaa jirtay oo halis ah isagu goolashaasi ku gaari karay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa ay dadaashay, ugu dambeyn waa ay badisay, laakiin muhiimaddu waxay tahay Salaax oo aad waqti aada u qiimo badan ku jira, isla markaana shabaqa kooxda kubadda cagta ee Chelsea soo taabtay. Sidoo kale waxay timid goolkaasi si cajiiba oo u dhaliyay. Sidoo kale waxa uu soo ceshtay bandhigiisa goolasha iyo qaab ciyaareedkii lagu yaqiinay. Waa kan Salaaxii la yaqiinay, waa kan Salaaxii looga bartay inuu isagu abaalmarino badan aruursado, waa kan Salaaxii Liverpool taageerayaashoodu ay joogay ay raadinayeen, Salaax, Salaax, Salaax. Sababtoo ah Salaax marka la fiiriyo kelmadii kooxda kubadda cagta ee Chelsea taageerayaashoodu ay ku dhaheen, runtii caawa uu kaga jawaabay, sababtoo ah waxa uu muujiyey inuu yahay qarxiye, laakiin uusan ahayn mid qarxiye shabaqayaasha shabaqada garoomada, laakiin uusan ahayn mid dadka qarxiya, balse wuxuu muujiyey in uu isagu kelmadaasi uu kaga jawaabayay. Markana aan eegno wararkeena kale ee dunida kubadda cagta oo maanta aan soo ururinay. Inta haddii aanu kaga gudubno falanqaynta, aanu eegno wararkeena ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid inay diyaargarow xoogan ay ugu jirto heshiis ay kala soo wareegayso mid kamid a xidigaha u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus. Rojiblancos ayaa waxay doonaysaa in safkeeda difaaca ay adkeyso, islamarkaana waxay doonaysaa in xidigo dhowra ay ka keento kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidigaha ayaa waxaa la filayaa in qaarkood ay noqdaan xidigo weerar iyo difaac, walow aan magacyadooda la sheegin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus ayaa horyaalka dalkaasi Bortuqiiska waxay ka dooneysaa xidigo, waana lagu magacaaba xidigaasi Ruben Dias. Diego Simeone ayaa isagu wuxuu doonayaa xidigo dhowra isaguna inuu ka helo safka wadamada Talyaaniga iyo weliba wadanka Bortuqiiska, isagoo xilciyaareedka dambe doonaya inuu u tartamo horyaalka iyo weliba tartamada kale ee Yurub. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa sidoo kale Diaska Bortuqiiska ee kooxda kubadda cagta Benfica u ciyaara isaguna si weyn u doonaya, iyadoona la filayo naadiga kubadda cagta ee Atletico inay lasoo wareegto xidiga caanka ah ee Nikola Milenkovic. Difaaca kooxda kubadda cagta Man United Chris Smalling ayaa isagu ka hadlay dhaawacii isagu u geystay xidiga Barcelona ee Lionel Messi lugta koowaad ee ka dhacday garoonka Old Trafford, taas oo isagu ka tirsanayd koobkii UEFA Champions League.
Chris ayaa isagu wuxuu dhaawacay Lionel, taanoo sabab u noqday sankiis inuu dhiig kasoo daato xidiga reer Argentine kubad ay ku wada kulmeen kadib ciyaartii ka dhacday Old Trafford. Smalling oo la hadlayay wargeyska Mirror ayaa isagu wuxuu sheegay in ay wada hadleen dhacdadaasi kadib, isagoo tilmaamay inuusan ogeyn wixii waqtigaasi dhacaya, islamarkaana uusan ku talagal u sameynin. Waxaanu ku tartamaynaa garoonka dhexdiisa, waxaa noo dhexeeyay ixtiraam weyn, sidoo kale kubaddana waa naga dhexaysay, aad baan u ixtiraamaya, waanu wada hadalnay ciyaarta wixii ka dambeeyay, ayuu yidhi. Gooli waxba Man United ayaa looga adkaaday ciyaartaasi. Maxamed Salaax ayaa ciyaartii goordhow soo gabagabooday ee Liverpool waxa uu isagu gaaray gool muhiimana ka dhaliyay kooxdiisa hore, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Liverpool gool laba gool iyadoo ay soo taabsiisay. Labadaasi gool waxaa kamid ah gool uu isagu dhaliyay xidiga caanka ah ee Maxamed Salaax daqiiqadii 53aad, kubad saaruukh ahayd oo uu ka tuuray banaanka rigoorada, waxaana Sadio Mane uu kaga horeeyay goolkaasi daqiiqada yar, kaas oo kooxda kubadda cagta Liverpool gool muhiim ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaartu waxay ahayd mid aad u xiiso badan. Xidiga caanka ee Paul Pogba, kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ayaa isagu waxa wax laga weydiiyay sababtii isagu ugu hambaliyeen waayay xidiga caanka David De Gea ciyaartaas oo toddobaadkan iyo West Ham ay la ciyaareen Man United, islamarkaana bandhig cajiiba horyaalka Ingiriiska uu ka sameeyey. Shayatiin Alxumar ayaa 2 gool iyo gool uga adkaatay tartamada 34aad ee horyaalka wadankaasi Premier League toddobaadka 34aad. De Gea ayaa bandhig cajiiba ka sameeyay, isagoo sidoo kale kubado badan joojiyay. Paul Pogba ayaa isagu maruu dariiradada saan la hadlayay wuxuu yidhi: "David isagu waa David, maxaa yeelay mar waliba waa David, bandhig cajiib ayuu sameynaa. Waxaan uga baranay in mar waliba bandhig cajiiba uu isagu la yimaado. Waxaan u sheegay in arrintaasi ay dabiici tahay maadaama uu isagu yahay, mana aha sabab loogu hambaliyeeyo, maxaa yeelay isagu waa dabeecadiisa, waxa uu la yimaadaa mar waliba wax badan oo qurux badan." Nadiga kubadda cagta ee West Ham ayaa kubado badan waxaa ka badbaadiyay David De Gea, kaas oo isagu kooxda kubadda cagta United u sabab xilciyaareedkan meesha ay joogto kubadaha u badbaadiya daraadeed. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isaguna wuxuu ka hadlay guushiisa, isagoo si weyn ugu farxay guushii muhiimka ee kooxda kubadda cagta Crystal Palace ay ka gaareen horyaal. Sky Blues ayaa 3 gool iyo gool iyagoo kaga adkaaday kulamada 34aad ee horyaalka wadankaasi England. Ninkan oo la hadlayay shabakada Sky Sport ayaa waxa uu yidhi: "Ciyaartu waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican, waxaanu muhiim noo ahayd guushan, maxaa yeelay inagoo kusoo guuldareysanay kulankii Tottenham, haddana inaanu badino umuurtu ma ahayn mid sahlan. Daqiiqadii haatan waxaanu leenahay 83 dhibcood, waxaanu haysanaa kulamo dhowra, waxaa waajiba inaan kulan kasta aanu badino. Sidoo kale laacibiinteenu waxay leeyihiin shakhsiyadda aada u xoogan. Waxaan ognahay Liverpool in iyadu ay guuleysan karto dhammaan kulamada u haray, inaguna waxaa nagu waajiba dhammaan inaan umuuraheena guuleysano si aanu uga adkaano kooxda kubadda cagta Liverpool oo horyaalka aanu ka qaadano. Wax shakiga kama qabo kooxdeeda, maxaa yeele waxaan ogahay wax waliba inay soo bandhigayaan bandhig cajiiba, sidaas daraadeed waxaan rajeynaynaa meel wanaagsan inaan gaarna," ayuu yiri. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City xidiga weerarka uga ciyaara Raheem Sterling ayaa isagu rikoor muhiima gaaray kulankii maanta uu isagu ciyaarayay, markaasuu kooxda kubadda cagta 3 gool iyo gool kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ninkan ayaa isagu daqiiqadii 15aad qeybtii hore waxa u dhaliyay gool, kaasoo goolkii ugu horeeyay isagoo ciyaarta ahaa. Opta Joe ayaa waxay ku waramaysaa in 20 gool ka badan xidigan xilciyaareedkan uu dhalinayo katiibada Pep Guardiola. Ninkan ayaa noqonaya xilciyaareedkiisii labaad isagu inuu dhaliyo in ka badan 20 gool. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, guud ahaan warkeena iyo weliba falanqayntii kale aad daawateen inta ayaan ku joojina. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono, salaamun min Allahi calaykum.